Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa fadhi aada u qiimo badan oo fadligiisa leh, iyo masjidkii iyo bishii Ramadaan, cibaadooyinkaasoo dhan Allah inoo aqbalo. Intaa kadib, qur-aanka kariimka ah wiilal iyo gabdho ayaa ku tartamaya. Gabdhuhu runtii ama habluhu qiimahooda dheeraadkaa bay leeyihiin. Waa hooyooyinkii ummadda ee basharkii iyo bani aadamka soo saarayay. Markaa hooyadii soo saaraysay bani aadamka ee rag iyo dumarba dhalaysay, haddii ay xaafido tahay oo culumtii shareecadana ay garanayso, waa ummun murabbi ah, waa hooye wax rabaynaysa. Waana taynu u baahan nahay maanta. Bulshaduna meesha ay ka soo bilaabantay ka asaasantaa waa guriga. Markaa guri qiimo badan haddii ay carruurtii ka soo baxdo, bulshaduna way ku farxaysaa, way u aayeysaa. Marka waxaynu ku waaninaynaa hablaheena da-da yaryar, kalaamkaa Ilaahay laabtiina gale xafideen, ku dadaala inaad macnihiisana fahamtaan, hadhowna caruurta iyo ehelka iyo ummadda guriga idinla joogta aa u xambaarisaan oo u macnaysaan oo ku rabaysaan sidii ay ahaayeen dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo xidiga ah ku dayataan baa leedihiin oo xaasaskii rasuulka ah iyo saxaabiyaadkii. Ilaahay uhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Akhriya oo dadka gaadhsiiya oo u sheega waxaa guryihiina lagu akhriyayo aayadaha Ilaahay iyo xikmadda ah. Marka nasiib wanaag waxaa nasiib u hesheen idinkoo dad badani agtiina ay joogaan in aayaadka Ilaahay iyo xikmadda ah heshaan oo qaadataan. Marka waa ammaano weyn oo idin saaran, sidii Caaisha ay u faafinaysa u faafiya, iyo Umu Salama iyo Umu Dardaa, dumarkaasoo dhan, saxaabiyaadkii iyo taabiciyaadkii, mid waliba kaalintooday lahayd ay qaadanayeen. Marka waxaan rajaynayaa inaydaan ilaawin qur-aanka laakiin intoo macnihiisa fahamtaan, sii faafisaan, kadibna intaasoo ummadahoon sheegay aad gaadhsiisaan. Waana la ogyahay hadda, alxamdu lilah, habluhu inay xaggii xifdiga kaga badiyeen cilmigii maadiga ahaa iyo kii diiniga ahaaba ragga. Markaa isku diyaariya mas-uuliyad weyn. Iminka waa yaryartiin, laakiin xil baa idinku soo socda oo meeshii ay u dhimatay ee ummaddu ay u baahnayd wax ka barbaariya idinka idin sugaysaa. Marka kitaabka Ilaahay ku koryeela, salafkeennii iyo dadkii horreeya saalixiinta asxaabta u mudnaayeenna ku dayda. Waxaan rajaynaynaa markaa bulshada in isbeddel uu iman doono xagga tarbiyada iyo jiilka iyo ummadda soo socota. Waa meesha ugu muhiimsane u baahan in loo dadaalo waalidka iyo madaxda iyo murabbiintuba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kitaabka kariimkaa kuwii u nusreeya idinka dhigo dhammaanteenba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.